Dagaalkii baa dhacay, waa la kala qaxay. Magaciisa xataa markaan uma garanayo. Keliya nin dadkii iga duwanaaday oo tafsiirka akhrinaya, qur-aanka akhrinaya ayuu ilaahaa.
Sheekhu inta kutubta tafsiirkaanu tagno dee dirsi soo qaadan jiray oo la kala tegi jiray, laakiin sheekhu murabbi buu ahaa, kula joogayaa, su-aashii kugu qaloocatuu kuu saxayaa.
Waan xusuustaayo anagii laba ninoo kale ayaa waxaa isku darnay. Alxuseeni baa soo duubi jiray cajaladiheen yara kaaseedka ahaa. 10 cajaladood baanu ka iibsanay oo 10kii darsiga ugu horreeyay. 10kaa markaan soo dhegaysanno waanu soo celin jirnay, dib baa inta laba masaxa haddana lanoogu celin jiray 10ka 20aad. Haddana 10ka 20aad baanu soo dhamaynaa, haddana waa lanoo celiyaa.
Maxaa Maxamed Yare ku dhacay buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi kabe baa laga dabadeedna waa usoo iibi buuro, mid buu lacag u dhiibay. Halkan markaa iga soo qaaday laba kabood dacas oo kaba cusub way kaba markaa gaboobay bay ahaan, kuwaas dacaska hore. Xasuustaas dee igama isuulin.
Sheekh Ismaan Cali Xuseen, aniga shakhsiyadeyda marka la yidhaahdo, haddiiba dhisma uu jiro oo naftaydu ay macno leedahay oo dhismo uun uu maaragtay amba qofka aqoon ahaan loo dhisay, amba dareen ahaan loo dhisay, amba fahan ahaan loo dhisay, waxaan is leeyahay qeybta ugu weyn ayuu horta iska leeyahay isagu sheekhu.
Dabcigii aan wadaadada ku aqaanay inaanu qab kan wadaadku leeyahay aanu lahayn, isdhuldhigid leeyahay, u dabacsan yahay qofka markaa dee mansab iyo magac iyo dada iyo aanay jirin saan markaa waqtigaanu ahaa.
Waxaa ka mid ah sheekhu waxa weye deeqsi wey, deeqsi. Marka
Maalinta ismaan lahayn sheekh was baran doontaan, waalid buu ku noqon doonaa, saaxiib baad noqon doontaanoo aad baad sheekh ah ilaa yowmina hada bifadlillaah aad isu dhex geli doontaan.
Dabeecaddu leeyahay waxaa ka mid ah hadalka markuu wado, markuu doonayana wax idhaahdo, waa aamusaya horta. Dabadeed intuu aamuso lugta saa uu soo qabsado ayuu miiska gacanta ku dhufanaya.